Mashruuca xoojinta qoyska ayaa laga daafuray magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiiley, waxaana mashruucaasi ka faa'iidaysan doona 50 qoys oo ay ku lamaan yihiin 307 carruura oo agoona oo laga soo dhex xulay gudaha magaalada Gabiiley si kor loogu qaado daryeelka carruurta, islamarkaasina ay ubadkaasi ugu barbaaraan deegaan daryeel leh. Waxaana mashruucani maalgelinaya hay'adda SOS oo inta badan ka shaqaysa ilaalinta iyo daryeelka carruurta, oo markii ugu horeysay xafiiska furatay gobolka. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda daafurka mashruucani barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiiley, ku-xigeenka maayarka, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka iyo badi guddiyada xaafadaha magaalada Gabiiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiya mashruucani Saleebaan Ismaaciil Maxamed, madaxa mashaariicda hay'adda SOS.
Baddeenani waxay daaran tahay inaynu maanta xadhigga ka jarno mashruuc cusub oo hay'adda SOS amba SOS ay ku soo kordhisay gobolka Gabiley. Waa mashruuc 3 sano soconaya, insha Allah, laakiin waxa weeyaan wuxuu la mid yahay mashaariicdaa kale oo aanu ilaa 2008-dii ka wadnay magaalada Hargeysa iyo Berbera. Waxaanu aragnay mashaariicdaasi inay yihiin mashaariic wax weyn ka taray dadkii lala shaqeeyey, wax weyn ka taray kor u qaadidda nolosha dadka danyartaa, hooyooyinka jilicdasan, agoommaha, oo ay awoodeen inay dhaqaale ahaan isku filnaadaan, dabeedna daryeel fiican oo wanaagsan ay u fidiyaan carruurtoodii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Cabdilaahi Yunis, madaxa mashruucan.
Mashruuca activity-yada u waaweyn ee la qabanaya waxaa ka mid ah faamiliyada waxa weeye xaggii dhaqaalaha laga taageero. Waxa weeyaan waa in faamiliyadii marka la doorto ama qoysaskii ay fikir ganacsi la imaadaan. Qaarkood fikrado cusub bay la imanayaan, qaarkood horey wax u sii wadwadeen. Markaa qorshaha ay la imaadaan ayaa lagu maalgelinayaa. Waxaa jira qofkii inta lacag la siiyuun lama odhanayo businesskii iska wado, laakiin waanu ku dabageli doonaa aqoontiisa maamulka, waxa weeyaan ganacsiga ayaanu bari doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqmeedka, cuqaasha iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka oo soo dhoweeyey mashruucan.
Ta ugu yaray maanta badbaadin kartaa waxa weeyaan carruurtaa darbijiifkee markuu qoyskii ka burburo dibadda u soo baxaysa.
Oonu u bognay mashruucan dadka masaakiinta ee liita, khaasatan agoomaha, ay wax uga qabanayso.
Ujeeddada mashruuca waa in la helo dee dadka agoommaha inaanay dayacmaanin.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada iyo badhasaabka gobolka Gabiley.
Waxaannu si sharaf iyo milgele u soo dhoweynaynaa hay'adda SOS si rasmiya markii ugu horraysay ee Gabiley ka furato xafiis, islamarkaana ay mashruuc ka bilowdo in 50 ama 307 agoon oo aan noloshooda dabooli karayn lacagtaa la siiyo si noloshoodu kor ugu kacdo.
Mashruucan waa mashruuc aad loogu baahnaa oo runtii bulshada intii ugu jilicsanayd oo ay ka mid ahaayeen agoontu in qoysaskooda la xoojiyo oo laga taageero xag dhaqaale.
Waayeela Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland.